Soo dhowaada barnaamijka salaamaha Ciidulfitrida ee TV-ga qaranka Somaliland oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Magacayga waa Malkhayr Axmed Maxamuud. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaalida oo dhan waan salaamaya dhammaan, ciid mubaarak baan leeyahay wixii muslimiina. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kaloo salaamaya hooyaday macaan Mune Maxamuud Maxamed Axmed, Ilaahay ha idaaye. Dhammaan faamilkaygoo dhan baan salaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya walaashay oo dalka dabadiisa igaga maqan oo jeclaa inay halkan igula yido, Khadre Axmed Maxamuud. Waxaan ku leeyahay walaal, ciid mubaarak. Waxaan salaamaya iyadii Faadimo Tubic Kaahin oo leeyahay Ilaahay cimriga caafimaadka ha kuu dheereeyo, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Soo dhawow.
Ciid mubaarak.
Halkan yaad ka salaamaysa maanta?
Hooyaday saaray, habeeraha iyo dhaya aabba, halkaasaan ka salaamaya.
Haye, maxaad ku leedahay?
Ciid mubaarak.
Xaggan tahaniyadii hambali ku diray ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Burco, gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay aan kala saarsaarayn, cid kasta magacayga muuqay garanaysa, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mune Cabdiraxmaan Jaamac. Halkan waxaan ka salaamaya horta muslimiintoodan baan ka salaamaya. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaya hooyaday macaan iyo walaalahay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan ciidulfitriga awgii, munaasabada ciidulfitriga awgii, waxaan u dirayaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa iyo bisha bisheeda iyo ciidka ciidkeeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyo. Abaarta baahsan ee aad iyo aadka inoo haysana Ilaahayna ka soo jebiyo. Dhammaantiin waan islaamaya.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan gaar ahaan u hambalyeynayaa, aan hantaniyad u dirayaa iyo salaan eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda meel kasta ay caalamka joogaan. Waxaa ugu horreeya hooyadii Maryam Saciid Cigaal, walaalkii Maxamed Faarax Yuusuf, Luul Faarax Yuusuf, Xuseen Faarax Yuusuf, Deeqa Faarax Yuusuf iyo Leyla Faarax Yuusuf, iyo xaaskayga Farxiye Ibraahim Xaaji Cumar, iyo saddexdeeda wiil Cabdimaalik Axmed Faarax iyo Maxamed Axmed Faarax iyo Cabdiraxmaan Axmed Faarax iyo sodohday Faadumo Gaas Cilmi. Waxaan leeyahay dhammaantiin sanadkaas sanadkiisa ciid wanaagsan macal ciideyn.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo ummadda gobolka Togdheer. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maal dhammaan waxaan u diraynaa shucuubta islaamka, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka gobolka Togdheer, dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, khayrka hayna waafajiyo, roob khayr qabna Ilaahay haynoo shubo, madaxdeena Ilaahay noo aslaaxiyo.
Waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday, ubadkayga, habaryarahay, dhammaan in Allah intii faamiligay garanaysaa magacaygii muuqayga waan salaamay. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqiyo nabadqab Ilaahay haynagu simo.
Ciid mubaarak. Hooyada iyo aabahay iyo ayeeday iyo walaalada.
Maxaad ku leedahay?
Ciid mubaarak.
Ummadda muslimka oo dhan meel walba dunyada daafiyada ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ayada kan xirsiga ciidda horena la iiday, laakiin ciidda aan la iideyn, iyo habaryarahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashash iyo barwaaqo iyo waalidkay oo dhan.
Maxaa Jamaal baan.
Haye, halkan ka salaamaysaa?
Aabbaha iyo hooyaday.
Haye.
Iyo ayeeday.
Haye.
Ciid mubaarak.
Ummadda islaamka dhammaan meel kasta ay joogaan iyo dhammaan reer Somaliland waxaan salaamayaa dhammaan wixii ehelkayga meel kasta ay ku nool gudaha iyo dibadba. Waxaan salaamayaa ubadkayga dhammaan meel kasta ay joogaan, miyi iyo magaalada. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa in wiilkii aan dhalay ee Mahad Sulub Xuseen Jaamac ayaan gaar u salaamayaa oo dibadda jira. Waan kuu soo ducaynayaa abbo, waxaan kaaga soo ducaynayaa xafladda weyn aanu ku iidayno. Dhammaan waxaan Ilaahay weydiisanaynaa roob khayr qaba oo deg dega Ilaahay inuuna siiyo oo abaarta iyo dhibaatadana haysata Ilaahay naga soo furto.
Magacayga waa Marwa. Horta waxaan ka salaamaya ummadda reer Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Midda koowaad, barta maanta waxaan ka dhibaya laba fariimood. Midda koowaad ay tahay, horta marka hore madaxweynaha markaan ku cararayo waxaan leeyahay madaxweyne maanta sakay cafo, maalin ciideed ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wafdidii la socotay, waxaan leeyahay de madaxweyne iska kacafiya, hadayna madaxweynaha ku cararo waa khalad.
Runtii hambaliyo, salaan hambaliyo ciideed u dirayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan macallimiinta wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ka tirsan. Waxaa kaloo runtii dhambaal hambaliyo ciideed u dirayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo baaweynta ama madaxda kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa kale aynagu gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, salaan wanaagsan, iid farxad le, iid mubaarak, sabaxal iid, subax wanaagsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa farxadda iidda iideeda inaynu gaadhno. Dhammaan asxaabtada waxaan idiin rajeynaya khayr badan, Ilaahay khayr iyo xasanaad, miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Hambaliyo dhammaanteen.
Warahmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan u salaamaya dhammaan muslim kasta, qof kastoo muslim meesha joogo, gaar ahaan ummadda Somaliland oo ku ciidisa nabadda uu Ilaahay nagu dhaliyay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waad aragtaan Burco sida looga iiday, hablahoodiyo isagay wada xijaaban yihiin. Alxamdulilah, dee nabad baan ka iidnay caalamul islaam oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Siba waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay, ummadda Somaliland, darisko dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin.
Mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed ee aynu soo samaynaynay, hadday tahay sakaadkii, hadday tahay salaadii, hadday tahay sadaqadii, dhammaan acmaashii wanaagsaneed ee aynu Ramadaan soo samaynay Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan sidoo kale halkan hambaliyo uga dirayaa faamligayga iyo qoyskayga iyo ehelkayga iyo cid kasta oo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan maanta munaasabadda Ciidulfitriga awgeed ugu hambalyeynayaa dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyadan waxaan si gaara ugu dirayaa hooyaday, walaaladay, asxaabtaydii, ehelkaygii, shaqaalaha kala duwan telefishinka qaranka Somaliland, Mahad Soomane, asxaabtaydii, cid kasta oo magacaygii muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii wanaagsanayd ee bishii barakaysanada Ramadaan aan soo samayna Allah inaga aqbalo, ciidan ciiddeedana Ilaahay inagu gaarsiiyo ciisi iyo caafimaad iyo sharaf iyo karaamo, insha Allah.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana shacabka reer Togdheer, anigoo ku hambalyeynayaa ciidan Ciidulfitrida oo ugu ducaynaya taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu sannado badan nabadda iyo farxaddaas uunu ina gaadhsiiyo, aynu ku ciidno. Sidoo kalena Ilahay waxaanu ka baryaynaa inaynu roob iyo madar khayr qaba uu ina siiyo si farxaddeennu u dhammaystiranto. Aad iyo aad baan cid kasta oo muuqayga magacaygaba garanaysa aan u salaamayaa.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshooyinka Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer. Kula caam wa antum bikhayr, kula caam wa antum bikhayr.
Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa hambalyo ciidda Ciidulfidriga awgeed dhammaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Togdheer. Si gaara waxaan hambalyada ciidda ula wadaagayaa faamligayga ay ugu horeeyaan hooyaday iyo faamligayga dhammaan ayaan la wadaagayaa. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal baan Ilaahay waxaan leeyahay acmaashii subaneed ee 30-kii Ramadaan soo sameynay Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii khayrka badnayd ee bishii Ramadaan aan soo gudanay inaga aqbalo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka ee maanta ku iidaya caalamka guud ahaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa shucuubta Somaliland meel kastoy joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dalka, waxaan salaamayaa faamilkayga oo dal iyo dibadba meeshay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba in Ilaahay inoo shubo, abaarta Ilaahay inaga soo jebiyo, Ilaahay ducada inaga aqbalo. Muslimiinta meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Telefishinka qaranka iyo Mahadna aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hambalyanayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan hooyaday iyo carruurtayda iyo reerkayga ayaan ciid halkan ka hambalyanayaa, ehelkayga, walaaladay, shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo shacabka reer Togdheer ayaan halkan si gaara waxaan isla aanu maaragtay bahda TV-ga qaranka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer.
Saalix alacmaal. Dhammaan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasheena soo qabanaya, Ilaahay aqbalo. Waxaan kaloo ka salaamaya hooyaday macaan iyo walaaladay dhammaantood iyo faamiliga dhinacay tahayba. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciidteeda caafimaad iyo bashbash barwaaqo nu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, madaxweyne horeeyo, labada gole, ciidanka qaranka.
Dhammaan cidda magacayga ee muuqay garanaysa, dhammaan mudan islaamka, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan heer Burco, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciid ciida noo gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Magacaygana Qadan Yuusuf Maxamuud aan ilaaway. Waxaan salaamayaa walaalkay iga maqnaa Switzerland jooga, Maxamed Yuusuf Maxamuud, oo imika in muddo iga maqnaa. Insha Allah isna waxaan rajaynaya mar isu nimaadno. Aad baan u salaamaya isaga iyo marwadiisaba.
Waxaana ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu rajeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan in ciidka ciidkiisa Ilaahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa farxadda ciidka Inaan faamiligeyga qiimaha badan leh halkan uga diro hambalyada ciidka oo aan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, iyo asxaabteeda qaaliga meel kastay joogaan dhammaantiin waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta ciidda wanaagsan ee Ilaahay nagu gaadhsiiyey khayrka iyo barwaaqada iyo cibaadadii aan soo qabannay maanta, oo weliba aad ugu sii faraxsan oo roobka iyo cimilada ee uu roobkii insha Allah inoo daydeeno, rajo wanaagsan la qabo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan yihiin meel kasta ay joogaan. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo amaashii wanaagsanayd aynu soo samaynay. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda hainoogu wado, Ilaahay nabadda hainoo adkeeyo.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo daafaha dunida ka kala joogaan. Intaa kabacdi faamiligeygu meel kastoo dunida daafihiisa ka kala joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in reer Somalilandna uu waxaweye abaartana ka soo jebiyo, bashbash iyo barwaaqiyo amni Ilaahay nagu wado. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay waxa weeyaan aan gamcaas wada qabsanno, waxa weeyaan amniga iyo waxa weeyaan ka wada shaqayno iyo maxay tahay wadajirka. Aad iyo aad baan ummadda reer Somalilandna u leeyahay ciid mubaarak.
Waanta bilkhayr. Halkan waxaan aad uga salaamaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay ciidamada qaranka, gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaan leeyahay kullu caam waanta bilkhayr, iyo cid kastoo magacayga muuqaygaba garanaysa iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay kullu caam waanta bilkhayr.
Maal halkan waxaan dhammaan ciidda fitriga awgeed aan hambalyo uga dirayaa shucuubta islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba shacabka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, ehelkayga, qaraabadeeda ay ugu horreeyaan hooyada iyo aabbahay. Dhammaan waxaan si gaara halkan uga salaamaya madaxda kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Maanta ciidalfidriga awgeed halkan waxaan hambalyo uga dirayaa salaan hooyaday iyo aabbahay, ehelka iyo walaalaha iyo dhammaan asxaabta. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka bileyska iyo laamaha ammaanka oo runtii qayb weyn ka qaatay inaynu nabad iyo wanaag aynu ku ciidno, iyo dhammaan qaranka ugu horreeya madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dhammaantood ciid mubaarig baan leeyahay.
Si gaara waxaan halkan uga salaamayaa hooyaday macaan oo mataqaanaa niyow kolley waqtigii waayuhu diiday waqti fara badan inaanu mataqaanaa aanu kulanno oonu wada ciidno. Halkan waxaan ka leeyahay maanta hooyo ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastoo ay joogto ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantood.
Ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkeyga oo ay u horeyso hooyaday, aabbahay, dhammaantoodba iyo ummadda islaamkaaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii aan soo wadnay naga aqbalo.
Ciid mubaarak. Ciidan ciidta farxad badan ma arag. Waxaan leeyahay meel walba aad joogto farxad idinla ciida, ciid wanaagsan baa idin leeyahay.
Waxaan ka salaamaya ummadda muslimka oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa kale hooyaday macaani Maxaasha Xawaadle iyo aabbahay Maxamed Cabdi Aadan. Waxaan leeyahay aabba ciid mubaarak, iyo odaygayga Musahanad insha Allah, iyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay walaashay xanuunsanaysan insha Allah laigu soo duceeyo walaa.
Shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan. Ilaahay ciidkaa nabadgelyada aynu ku wada ciidnay Ilaahay ha naga abaalmariyo, khayr iyo xasanaad Ilaahay ha naga siiyo, Ilaahayna naxariista haynoo shubo dhammaan. Halkanna waxaan hambalyo ugu dirayaa hooyaday, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo oo xanuunsanaysa Ilaahay ha ku caafiyo. Ciid wanaagsan saaka ku ciiday insha Allah. Ciid dambena waxaan khayr iyo xasanaad u rajeynaya in nabadgelyo ku ciidno.
Taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha khayr qabteeda bishii Ramadaan ee soo sameynaa naga aqbalo. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan faamigeyga oo dhan, ugu horeeyo hooyada iyo aabbahay iyo walaaladii oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiirada. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bash bashe barwaaqa inuu gaadhsiiyo.
Intaasi daawadayaal waxaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka salaamaha ciidulfidrida ee TV-ga qaranka oo idinka imanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.